Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu leeyahay 20 sano ayaan xildhibaan ahay oo aan ka mid ahay baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waa wax lagu qoslo, ayuu leeyahay, in sidii maxbuus dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isdhaafsanayaan oo kale la yidhaahdo ha la soo qabta ninkaas, ha la soo xiro, hana loo soo gacan geliyo. Arrintaas ayuu ku tilmaamay mid dhalanteed ah oo weligeed aan rumoobi doonin. Xildhibaanka waxa uu dagaal adag kula jiraa beesha Shan Caleemood Raxanweyn, haddase waxaa ku soo biiray dagaalka beesha Cayr Habargidir. Labadooda way issaacidayaan, istaakuleynayaan. Weliba waxa uu dagaal adag kala dhexeeyaa beesha Gaaljecel oo xildhibaan Jeesow uu ka dhashay. Ila daawo marka hore Jeesow iyo maanta hadalkii ka soo yeeray kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray dadkiisa ay leeyihiin oo ani idhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uu is celinaysaad moodaa. Anigu waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii caga jugleeyo. Anoo 20 sana xildhibaan ahay, inta waa iga dhammaatay. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku same.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Jeesow waa kulul yahay, weliba birtiisa ayuu afeysanayaa. Markan waxa uu doonayaa dagaal in uu kasii horiyey Yaaq Bariweyne iyo eriyada ama goobaha kale oo ay degto beesha Gaaljecel. Waxa uu leeyahay deegaankayga waan xoreeyey, Al-Shabaabna waan ka saaray, cid iigu soo dhowaan kartana ma jirto. Ninkan warkiisa waa caddaystay. Xitaa haddii maxkamaddu ay xasaanadda ka qaado guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ka codsato in xasaanad kaxayuubin ninka kan lagu sameeyo, waxa uu leeyahay aniga waa dhaarsanahay, cid i joojin kartana ma lah. Dagaal qabiil ayuu u kulul yahay. Laakiin maanta oo la marayo sanadka 2025 in xildhibaan uu horiyo dagaal qabiil oo ahli ah waa arrin kale oo aan wanaagsanayn, tusaale xunna ka bixinaysa dowladnimada Soomaaliya. Waa eegeynaa barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Jeesow. Waxaad la socotaan in Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow inay ahaayeen. Weliba Jeesow dowladdii Farmaajo waxba kama sheegi jirin, muxaafad ayuu ahaa. Hadda maanta waxaa loogu yeeray guriga madaxweyne hore Farmaajo. Muxuu kala soo kulmay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo talow ma tegi doonaa Yaaq Bariweyne oo ma ku bixi doonaa colaadan qabiil ee u dhexaysa Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood iyo Gaaljecel iyo beesha Cayr Habargidir? Soo dhowow, waan kula wadaagayaa. Maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa ay soo saareen amar saameyn kara xawaaladaha Soomaalida. Ninkan Soomaaliya maxaa daba dhigay? Trump waa nin mucjisa oo mintid ah, macangaga Soomaalida wax gaar ah ayuu ku arkay ayaa isleedahay. Hadda xawaaladihii ayaa loo soo dhacay. Markaan amar xasaasi ah ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweyne Donald Trump. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadanayna. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waan idinla wadaagnay in dagaal qabiil uu ka taagan yahay gobolka Shabeellada Hoose, weliba si gaar ah Wallaweyn ilaa iyo Yaaq Bariweyne. Waxaa wada dega dhulkaasi baaxadda leh Shan Caleemood oo beesha Raxanweyn ah iyo sidoo kale beesha Gaaljecel. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu ka mid yahay ayaa dagaalkan hurinaya oo besiin kusii shubaya si colaadu aysan u istaagin, dhiiggana uusan u joogsan. Waxaaba moodaa in mashruucay uu u yahay dagaalkan oo ay tubooyin dhaqaale halkaasi kaga furan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu isdul taagay maanta oo uu ka hadlay hadal ka soo yeeray shalay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Cabduqaadir Maxamed. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo ku hadlayay afka madaxweynaha maamulka ah Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dalbaday in dowladda Soomaaliya ay usoo gacan geliso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maadaama uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, deegaankiisana caasimadda ay tahay. Waxa uu yidhi wasiirka amniga: Jeesow qaati bilaahi ayaan ka joognaa. Waxa uu ka shaqeeyaa isku dirka dadka walaalaha ah ee wada dega Koonfur Galbeed. Waxa uu ka shaqeeyaa sidii qoorta uu isugu gelin lahaa Dagaal qabiil wax aan ahayna halkaasi kama huriyo, sida uu afkiisa ku goday. Daahir Amiin Jeesow oo hadalkaasi ka jawaabaya maanta waxau yidhi: waa nasiib dare aada u weyn in wiil yar oo wasiir loo magacaabay oo Koonfur Galbeed jooga uu yidhaahdo ha la soo qabta ninkaas. Taasi ma dhaceysa, buu yidhi, hadaalina waa wax aanan suuroobaynin, waana wax aanan dhacaynin, weligeedna aan la maqlin, buu yidhi. Waxaan ahay, buu yidhi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weliba baarlamaanka waxaan ku jiray, buu yidhi, muddo 20 sano ah. In maanta qof uu ku riyoodo Jeeso ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabsi ha la geeyo, waa wax aan inaba caadi ahayn, buu yidhi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in uusan ahayn maxbuus dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay isugu gudbinayaan oo kale, balse uu yahay xildhibaan qaran oo dad ku matela baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow marka iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed waxaa ka dhexeeya dagaal qaraar oo shaksi ah. Midka qabiilka ayay marka uga dhex faa'iidaysanayaan dagaalkaas. Weliba ayagii ayaa weerar isku qaadaya, warbaahintii ayay iska caynayaan, iska aflagaadeynayaan. Madaxdii Soomaalida ayaana habdhaqankaasi hadda u samaysan. 2025 iyadoo la marayana waxaan daawanaynaa wasiir iyo sidoo kale xildhibaan ka qayb qaadanaya hurinta colaad qabiil oo ka taagan qayb ka mid a Soomaaliya. Waxay ahayd inay u ololeeyaan joojinta dhiigga walaalaha muslimiinta ah ee daadanaya ee soomaalinimada dhinaca kale ay ku weyn tahay, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo dhan qabiil ayaa madax maray. Taas ayaana keentay wasiiradii iyo xildhibaanadiiba inay la kala saftaan qabaa'ilka diriraya, sidoo kalena colaadda ay basiin kusii shubaan. Daahir Amiin Jeesow waxa uu yidhi marka, ha ku riyoonin in aniga oo jeebeysan, katiinadaysan la i keeno Baydhaba, halkaasina la iiga soo dejiyo, weliba aniga oo saaran diyaarad, kadibna fursad intay igu hesho maxkamaddii Koonfur Galbeed aada igeyso. Taasi macquul ma ahan, buu yidhi. Sidee ayaa u aragtaa hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wada, waana kuu fasixi doonaa. Geesta kale, xildhibaan Jeesow waxa uu dacwo ka yahay beesha Cayr Habargidir. Waxa uu yidhi beeshan dhibaato ayay nagu haysaa. Waxa uu yidhi wiilal Soomaaliyeed oo annaga beesheenna Gaaljecel u dhashay ayay naga xasuuqday oo dishay. Dagaalka aan kula jirno Shan Caleemood iyo midka aan kula jirno beesha Ceyr Habargidir waa isku mid, buu yidhi, wax ma isdooriyaan. Laakiin waxa uu dalab u diray beesha Cayr, waxa uu yidhi waa inaad ka joogsataan annaga weerarka aad nagu soo haysaan iyo dhibaatada aad noo geysanaysaan, waa iska kiin difaaci karnaa, buu yidhi, laakiin inaad usoo gurmataan beesha Shan Caleemood Raxweyn, kadibna annaga na soo weerartaan, wax meesha ku jira maahan, buu yidhi, wax dadnimada markaasi ku jirana ma ahan, buu yidhi. Dhanka kale, waxauu nasiib daro ku tilmaamay in ayaga oo la dirirayo Shan Caleemood Raxan Weyn in Mudulood qayb ka tirsan haddana Shan Caleemood ay usoo hiiliyaan, kadibna ay soo weeraraan Yaaq Bariweyne iyo deegaanadii kale ee beesha Gaaljecel ee deganeyd. Xildhibaanka marka aad ayuu u gardhigtay, weliba waxa uu u yeertay oo uu u wacday beelihii kale ee Habargidir, sida beeshii Sacad, Saleebaan iyo sidoo kale Saruur. Waxa uu yidhi haddii walaaltinimo ay jirto, beeshaan Ceer naga qabsada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtida qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Hadalkiisa waan kuu dayn doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa maanta Jeesow. Dhanka kale, xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in si qarsoodi ah uu ku tegey guriga Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa wax laga weydiiyey colaadan iyo waxa ay salka ku hayso, sharaxaad badan ayuu ka siiyey madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweynuhu dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Farmaajo waxaan xog ku helnay inuu ballan qaaday inuu ku baxayo colaadda kala dhex gelaya beelaha isdilaya ee dirirta xooggan ee ka dhexayso, door nabadeyn oo dhexdhexaadina uu qaadanayo, u geed fadhiisanayo sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Arrin lagu farxayena noqotay oo Daahir Amiin Jesowna uu aada u soo dhoweeyey. Marka waxaa suurtagala maalmaha soo aadan in Farmaajo uu ku baxo colaadan. Horey sidaan oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo 2 bil ku dhowaad waxa uu joogay halka loo yaqaano Burka Dirimeed. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa isku diriiray ama ku dagaalamay beelo walaalo ah oo weliba ood wadaag ah oo markaasi in muddo a isku haystay halkaas, oo weliba deegaano iska gubay. Ugu dambeyn Sheekh Shariif uu ku guulaystay inuu soo xaliyo. Beesha Maxamed Muuse ayaa ka mid a beelihii markaasi colaadda markaasi halkaa ka waday, iyo sidoo kale Qaybtan caroonayaasha sidee ay u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula sheergaray. Farmaajo marka doorkii Sheekh Shariif mid lamid ayuu qaadanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase doorkaasi lahaa, waase uu gabay. Ugu dambeyntii, hay-adda dabagalka dembiyada maaliyadeed ee hoos tagtay waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa waxay soo saartay digniin culus, iyada oo fartay shirkadaha adeegyada lacagaha in ay si aad ah u adkeeyaan hubinta lacagaha dibadda loo diro ee ay sameeyaan dadka aan haysan sharciga deganaanshiyaha Maraykanka. Tallaabadan ayaa la saadaalinayaa in ay saameyn weyn ku yeelato qulqulka lacagaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaasi oo ah halboolo nololeed oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraal rasmi ah oo la faafiyey 28-kii bishii dhammaatay ee Nofembar ayaa hay-addan waxay ku sheegtay in digniintan loola jeedo in lagaga hortago waxa ay ugu yeertay shisheeyaha sharci darada ku jooga Maraykanka inay nidaamka maaliyadeed u adeegsadaan gudbinta dhaqaale si qaldan lagu tabcay oo dibadda markaasi loo dhoofiyo. Hay-adda ayaa intaasi waxay ku dartay in Maraykanku uu diiwaan geliyey mug aad u sareeya oo lacago dibadda markaasi loo dirayo oo ay ku jiraan xawaalada, iyadoo ugu baaqday shirkadaha lacagaha dira inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan aqoonsiga dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee markaasi shakiga leh. Sidee ayaa u aragtaa marka hadalkana? Waxa uu daba joogaa warkii Trump ee ahaa dhowaan in ruqsadaha lagala laabanayo dadka sharci darada ku jooga waddankaasi Maraykanka, oo Soomaalida aad markaasi uu usoo hadal qaaday madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo hadalkii Jeesow.
Mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray dadkiisa ay leeyihiin oo ani idhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uusa celinaysaad moodaa. Anigu waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii cagajugleeyo. Anoo 20 sana xildhibaan ahay, inta waa iga dhammaatay. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qayraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaan hantaas khayraad leeyahay, igula nacfi walaalkayaa tahay. Waxaan waynay walaal intaan aniga doonayo ila doonayaan waayne. Waxaan u arkay aniga kolley xildhibaan Daahir ah, deegaankaasna ah, ninka kasoo jeedo iyo dadka kasoo jeedo ka oo Gaal Jecel ka dhashay. Waxaan u arkay in walaalahay ay gacanta nabadoon anaga aan raadinayna ayna rabin oo dagaal ay rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay aa tuuta inta loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyo Odawaayow, bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay kasoo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa maxkamadda tagay. Ciidankii guutidii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, Gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow, 24 saaco wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahda muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa. GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisa lagu raaci karaa. Markay 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiro Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tegayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad xataa dad waaweyn. Nin xoog leh hantiis joogi lahaa waa dhimin lahay ama waa dagaalami lahaa. Dadkii guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay belbeleen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahaay aargoos ay ahayd. Afar nimaa Gaaljecel walaalahan Ceyr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowta ya oo ilmi inaaga 3 jir. Waatanaas wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filina dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iska heshiinayeen. Haddaa heshiin waayena walaala ay leeyihiin soo dhexgalo oo dhahayo war waa galdarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin Ma haddayna waa maraa meel kalaan muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan. Haata shalaan sheegay, halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanayaa meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabno nin safar ma dilayno, nin nagu dhex ganacsanaayo wiilashii ceelka hadday ceelkooda xataa sidai ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin nagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayay ee rasaasta dhaashikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol taasna. Waayo tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa Dagoodiyaan wacdahooya oo majority-ka. Walaalahaynow reer Ceyr, waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin nin nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow, gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arkin. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga isdagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raac. Waayo Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qayraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaan hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma telinaysid, iimana dowladaynaysid. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, yaa beri isoo doorana? Shalay maalin dhaweyd waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir ee xildhibaan ahaa dhahay sharcigaas oo nimankaas lagu qaaday kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii caga jugleeyo. Anoo 20 sano xildhibaan ahay, inta waa iga dhammaatay, naxtin ma lihi. U sheega cid walba u sheeg. Kale shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uus celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan maa. Intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tirax tegayna waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay inaynan soo dhex galaan walaalahayga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo Ahlu Sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay. Waayo waxaan is hayno oo in ii dowladeeye rabo. War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad muxuu ahay 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecel oo geel iska daba socon jir maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaalow, uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino. Saleebaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninka liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan. Waa dhihi karaan, gacantoodaad leedihiin, iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma aan oran. Waa idin sheegaya, dagaalkii diyaaradaha Maraykanka xataa ay mamnuuceen ee Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo daadgureynaya ciidanka Baledoogle la soo dejinaya Maraykanka, markii dambe ay diyaaradihii xataa mamnuuc ka dhigeen. Waxaad og tihiin in baabuur ay reer Cayr leeyihiin Gaaljecel lagu jiido. Waxaad og tihiin Habaas Weyne inaas dagaalka ku jiro walaalahan Cayr. Waxay og yihiin hadda markii ugu dambaysay laba nin oo ciidankii guutadii oo muxuu ahay ururkiisa hala xakumay Inay soo dileen halaca afkiisa iigu sheego oo wallaahi kitaab soo qaatay iyo aan idin dhaartay, ciidankaygaa dilay labada nin. War walaalow, meeshaan madax aad ka tahay. Fiir, abaanduulihii muxuu ahay, abaanduulihiis bamaa madaxa loo geliyo. Waxaan ku tuhmaynaa, iigaan ku tuhmaynaa, calooshaana xanuunaysa. Waxaan ku tuhmaynaa Maxamuud Saleebaan inay iiga bam gacanta ay u geliyaan oo gurigiis sariirta ka hoos loo geliyey. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo oo abaanduulo asaga u ahay inuu shirqoolkaas asaga iska dambeeyey, waayo ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah, Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Marka waxaasoo dhammaan tuhmaynaay, caloosha waay buuxdaa hadda tale muxuu ahay, halkan kuma garbaxay mana ku garaysamay. Walaalayaalow naga joog, war Ceyrow walaalow naga joog. Walaalahahaan jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Gogol kuuma fidiseen, kaama daba orodeen, candhuuftaan kaatiraama ku dhahdeen, dhibkiin kuu geystaan kaatiraa kuma dhahdeen. Shalay waxaan arkaya odayaal oo ogaasi sheegana. Aniga ogaaska Ceyr waa aqaanaa, aqoon dheeran u leh, alxamdulilah. Inaan aqoon nimaa malaaq iska sheegana, ninaan suldaan iska sheegana, dadkaas xilalka ay kala leeyihiin aadaan u aqaan. Dadaan aan ogaasna ahayn amidkeena haddaan nahay ogaaska. War ogaaska Ceyr waa aqaanaa, gurigiisaan ku booqdaa, waa soo salaamaa, jacayl iyo wanaag iyo dhaqanaa naga dhexeey. Walaalow, haddii aad xanuun ku hayso oo aad xanuunsan tahay, afartii wiil ee ceelka ku dhintay sidaasoo kale anigoo ka xanuunsan ayaa anigana shalay dhib lii gaarsiiyey oo 11 liiga dilay. Inaad ii xanuunsatid isku day sidaa aniga aan ugu xanuunsan kuu daba ordaay. 11 qof oo ilma 3 jir isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga diliya. Xanuunso haddaad nin Hawiye ah, nin oo Soomaali ah haddaad tahay, dheh qaladaa laga galay dheh oy aheen. Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la.